Adiga oo dhex fadhiya kursi diyaaradeed kaas oo 3 mitir oo ka sarreeya dhulka, kadibna aad is aragto adiga oo dhex sabaynaya daruuraha, adiga oo aan lahayn wax baalal ah ama baarashuud ah. Sidee bay dareen ahaan u ekaan kartaa inaad ka soo dhacdo joog dhererkiisu yahay 3000 oo mitir, kadibna aad ka dhex toosto kaymaha ugu cufan uguna khatarta badan caalamka? Maanta waxaynu u socdaalaynaa gudaha mid ka mid ah sheekooyinka ugu yaabka badan ee abid ka dhacay dunidan. Waa sheekadii Julian, gabadhii geerida ka soo carartay ee ka adkaatay kaymaha Amazon kadib markii ay diyaarad la burburtay. Ku soo dhowaada channelkeena Shaacir Media. Waxay ahayd 24-tii Disembar sannadkii 1971-dii. Maalintaas waxay dadka Kirismasku u dabaaldegayeen maalin farxadeed, balse Julian oo ah gabarh 17 jir ah iyo hooyadeed Maria waxay u ahayd maalin ay ku degdegayeen inay gaaraan magaalada Pucallpa si ay ula midoobaan aabbihii dhalay Julian, oo ah saynisyahan caan ah oo ku sugnaa xarunta cilmi baarista ee ku taala bartamaha kaymaha. Diyaaradda ay raacayeen waxay ahayd nooca L188A Electra oo ay lahayd shirkadda Lanza. Inkasta oo shirkaddaas ay sumcad xumo ku lahayd dhanka badbaadada, haddana rabitaanka gabadhan yar ee ahaa in aabbaheed ay aragto ayaa ka xoog batay cabsi kasta. Diyaaradda waxaa saarnaa 92 qof oo ay ku jireen rakaab faraxsan, qoysas hadiyado u siday carruurtooda, iyo shaqaale u diyaarsan fasaxa sannadka. Daqiiqadihii ugu horreeyay ee duulimaadka waxay ahaayeen kuwo deggan, laakiin markii diyaaraddu ay gaartay joogga 21 oo fiid dhanka hawada, waxaa bilaabmay masiibadii. Daruuro madow oo waaweyn ayaa hareeyay diyaaradda. Hillaac iyo onkod aan kala joogsi lahayn ayaa ruxay dhismihii birta ahaa. Rakaabkii waxay bilaabeen inay qayliyaan, hadiyadihii Kirismaska ayaa ku dhex daatay gudaha diyaaradda, jawigiina wuxuu isku beddelay jahwareer. Si kadis ah, hillaac xooggan ayaa ku dhuftay garabka midig ee diyaaradda, taasoo keentay in matoorkii uu qarxo. Julian waxay xasuusataa hooyada oo si degan u tidhi, "Hadda wax walba way dhammaadeen." Intaas kadib waxaa dhacay qarax weyn oo diyaaraddii u kala jebiyey qaybo yaryar. Julian waxay is aragtay iyada oo ku xiran kursigeedii, kuna dhex jirta hawada qabow iyo mugdiga, iyadoo hoos ugu soo dhacaysa xawaare waali ah. Sidee bay u badbaaday haddaba? Saynisyahanadu waxay aaminsan yihiin in kursigii ay ku xirnayd uu u shaqeeyey sidii helikobtar oo kale, isagoo hawada ku dhex jira, taasoo hoos u dhigtay xawaarihii dhicitaanka. Sidoo kale, dhirtii cufneed ee Amazon ayaa u adeegtay sidii furaash naxariis leh oo ka qabtay dharbaaxadii dhulka. Markii ay miyirsatay subaxnimadii xigtay, Julian waxay is aragtay iyadoo keligeed ah. Waxaa soo gaaray dhaawacyo aad u tiro badan, laakiin xaaladda ugu adag waxay ahayd naxdinta maskaxeed. Hooyadeed meel ay jirta ma aqoon, cid kale oo noolna ma ay maqal. Aamusnaanta kaymaha Amazon ayaa ahayd mid argagax leh. Halkan ayay ka bilaabatay halgankii 11-ka maalmood ahaa ee u dhexeeyey nolosha iyo geerida. Julian ma aysan ahayn gabarh magaalada ku soo kortay oo keliya, waxay ahayd gabadh saynisyahanad ah oo sannado badan ku soo qaadatay kaymaha, taasoo noqotay furaha badbaadadeeda. Waxay xasuusatay taladii aabbaheed ee ahaa, "Mar walba raac biyaha, waayo bini'aadamku waxay dhismaan biyo agtooda." Waxay heshay durdur yar, waxayna bilowday inay dhinaciisa socoto. Gaajo, haraad iyo cayayaan hilibka bini'aadamka cuna ayaa ahaa wehelkeeda. Kab keliya ayaa u hartay, aragtideeduna aad bay u yarayd sababtoo ah okiyaalihii ayaa ku dhex dhumay burburkii. Dhaawicii gacanta waxaa ku dhashay boqolaal dirxi ah oo bilaabay inay gudaha u galaan hilibkeeda. Xanuunkaasna ma ahayn mid qof caadi ah u dulqaadan karo. Waxay dhex lugaynaysay biyo ay ka buuxaan yaxaasyo iyo masaska aad ugu khatar badan adduunka, iyadoo aan haysan wax ay isku difaacdo oo aan ka ahayn ul ay dhulka ka heshay si ay ugu gargaraacdo. Maalmihii 10aad ee socodka, iyadoo aad u daciifsan oo qarka u saaran inay isdhiibto, waxay aragtay mucjiso, taas oo ahayd doon aad u yar oo ay dadka deegaanku leeyihiin. Iyadoo gurguuranaysa ayay tagtay aqal yar oo ku dhowaa. Halkaas waxay ka heshay shidaalkii, waxayna ku shubtay dhaawicii gacanta si ay dirxiga uga saarto.
Waa farsamo ay ka baratay aabbaheed markii uu eygeeda dhaawacmay. 35 dirxi ah ayaa ka soo baxay gacanteeda. Markii ay raggii deegaanku soo laabteen, waxay arkeen gabar yar, waxayna siiyeen cunto, waxayna u qaadeen safar 11 saacadood ah ilaa laga gaaray meel gurmad caafimaad leh. Badbaadada Julian waxay ahayd mid caalami ah. Markii ay dib ugu laabatay aabbaheed, dunida oo dhammi way la yaabtay geesinimadeeda. Markii dambe waxay u horseeday kooxihii samatabbixinta goobtii diyaaraddu ku dhacday, halkaas oo laga helay meydadka 91-kii qof oo kale. Waxaa la ogaaday in dad kale ay badbaadeen, laakiin ugu dambayn ay u dhinteen gargaar la'aan. Waxaana keliya ka soo haray Julian. Sheekada Julian ma aha oo keliya sheeko ku saabsan badbaado, ee waa cashar weyn oo ku saabsan adkeysiga maskaxda aadanaha. Inaad ka soo dhacdo 3 kiiloomitir oo cirka ah, kadibna aad ka soo dhex baxdo kaymaha ugu khatarta badan dunida adiga oo ah gabadh 17 jir ah, waa dhacdo ilaa maanta lala yaaban yahay. Julian waxay markii dambe noqotay dhakhtar caan ah oo ku takhasustay cilmiga xoolaha, iyadoo u durtay nolosheeda barashada kaymaha Amazon ee mar nafteeda halis geliyey. Sheekadeedu waxay ina baraysaa inay aqoonta, samirka iyo go'aanka adag ay yihiin hubka ugu xoogga badan dunida uu qofku leeyahay, xitaa marka dunidu kugu soo dhunto. Haddii aad hal tallaabo hore u qaaddo, waxaad heli kartaa jidka noloshaada.